Waxay ahayd munaasabadii lagu soo xirayay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo ay kaalmaha koowaad iyo labaad ka galeen ciyaartoyda kooxaha gobolka Banaadir iyo Galmudug. Munaasabadan oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Wasiirka Ciyaaraha Dhalinyarada Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamse, isagoo u mahadceliyay dhammaan kooxihii ka qayb galay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, wuxuuna intaa ku daray in wasaaradda ay qorsheynayso in la qabto ciyaaraha 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo in ciyaaraha gobollada lagu qabto magaalooyinka kale ee waddanka.
Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan gobolladan aan meel kasto in anagoo kaashanayna hay-adaha in garoomo laga dhiso meesha, in cayaaraha keliya Xamar in lagu dheelo maan. Waxaan rabnaa marka dambe in lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, ama lagu dheelo Baydhabo ama lagu dheelo Kismaayo ama lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa u mahadceliyay dhammaan kooxihii kala duwanaa ee ka socda maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta oo kaalin ka geysatay tartankii quruxda badnaa ee lagu soo gabagabeeyay caasimadda Muqdisho, finaalihiisana ay wada ciyaareen kooxaha gobolka Banaadir iyo Galmudug.
Waxaan rabaa inaan dhammaan halkaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalayaashii iyo mas-uuliyiintii uu xil saartay hawshaas. Runtii waxay ahayd munaasabad, yacni arrin aad u qurux badan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Waxaan rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo si gaara arrintaas noogu garab siinayey, si gaarana ula socday, inaan uga mahad celiyo kaalintoodii muuqatay iyo hambalyadii aan soo daahin oo ay noogu hambaliyeeyeen marka kooxda gobolka Banaadir ay ku guulaysatay koobka. Runtii ma ahayn inaan guulaysano keliya, laakiin waxa muhiimaddu ay ahayd inaan koobkaas martigelinno, nooguna bilowdo, nooguna dhammaado si nabada.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo u mahadceliyay dhammaan intii ka qayb qaadatay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuuna intaa ku daray Madaxweyne Farmaajo in dowladda ay qorsheynayso in ciyaaraha gobollada lagu qabto garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo dib u dhis ay ku sameysay dowladda federaalk Soomaaliya.
Sida mas-uuliyadda ay ku jirto oo miidiyaha runtii ay uga qayb qaateen inay u cover gareeyaan oo sida habsami u socodka iyo sida ula socodsiinayeen shacabka hadba cayaaraha siday u socdaan, aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay.
Si kastaba, waxaa munaasabadda lagu abaalmariyay kooxaha gobolka Banaadir iyo Galmudug ee galay kaalinta koowaad iyo labaad. Dhinaca kale, waxaa munaasabadda lagu abaalmariyay shakhsiyaadkii ka qayb qaatay intii uu socday tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020 oo ay fiinaalaha wada ciyaareen kooxaha gobolka Banaadir iyo Galmudug. Maxamed Xuseen Qaliinle, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.